Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube channelka daawanaysa waa King Caida Haahey. Welcome back, my family. Waxaan ka codsanaa meeshaan dadka markuu horeysa soo boqoto inaad subscribe noo saar. Aad iyo aad u mahadstaa. Maanta muuqaalkeena muuqaalada kale uu ka disan yahay aan soo arkaysi like maanta waxaa ciyaarayaan like wadankeena Soomaaliya iyo wadamo kale. I think koobkan like wuxuu u dhexeeyaa like ilaa iyo lix wadan, todoba wadan, I think, oo Soomaaliya ka mid tahay. Koobkan wax kale maa, futsal ay ciyaarayaan. Muhiimadda koobkan loo dhigay wax kale maa, like waa isdhexgal bulsho. I think waxaan rajeynaya inay Soomaaliya koobkan qaadi doonto ama guuleysan doonto. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay ama sharaf iyo inaan ka mid noqdo howlwadeenada ka mid ah koobkan like ay Soomaaliya ka tirsan tahay. Marka guys, dhammaantiin aad aad salaamantiin. Waan isla arki doonaa iyo soo koobkan u dhaco. Ahe, daawasho wanaagsan. Hey, waa kana mid ka mid ah like madaxda waana gudoomiyaha community Soomaaliya. Soo dhawaad mudan, soo xasuus.
Aan waa dhowahay Masar Ciida iyo asxaabtiisa, waa idin salaamay. Maanta waxaa cawada socdo tournamentiga ugu talagalnay isdhexgal bulsho. Tournamentigaas waa lix wadan oo kala duwan ayaa kasoo qayb gashay iyo dad waddanka u dhashay oo aan la ciyaareyno. Marka waxaa ugu talagalnay dadka waddanka u dhashay iyo dhammaan jinsiyaha kala duwan inay isdhexgalaan. So waa ku mahadsan tahay xaadiritaankaada, asxaabtaadana waxaan u malaynaa inay ka heli doonaan. Waxaa ugu talagalnay waa isdhexgal bulsho. Marka qof kastoo meel walba joogo ha isku dayo in isdhexgal bulsho oo meel walba ku sameeyo, haddii ahaa lahayd dadka waddanka u dhashay ama haddii ahaa lahayd dadka oo foreigners waddanka jooga.
Insha Allah waddankeena waxaan rajeynayna guul.
Waddankeena waxaan u rajeynaynaa guul, waana soo socnaa insha Allah.
Abtigo hey, waa kana mid ka mid ah like mas'uuliyiinta oo ka mas'uula dhalinyarada. Ay soo dhawo Sabri.
So basically, maanta maxaa sameynay futsal tournament, which means to promote integration between communities. Maxay kasoo qayb qaadatay youth empowerment support. So we organize these events to actually build friendship and also create that kind of atmosphere between communities to promote equality, friendship, and among all communities. So I think we're still at the beginning of the futsal, but hopefully we'll get through it.
Insha Allah. Hey.
Soomaali guul.
Insha Allah. Insha Allah.
Soomaaliya guul.
Soomaali
Soomaaliya guul.
Insha Allah. Waa kana mid ka mid ah ciyaartoyda Soomaaliya ah, midka ugu xirfadaha badan. Ahey, ma soo dhaw.
Maanta waxaan ciyaaraynaa tournament cup baan ciyaaraynaa.
Insha Allah.
Waxaan matalaynaa Soomaaliya. Waxaan rajaynaynaa inaan guulaysano. Insha Allah guushu waa dhankeene. Waxaan la ciyaaraynaa ilaa iyo lix wadan. Suudaan baa ka mid ah, Algeria ka mid ah, Yemen ka mid ah, Soomaaliya ka mid ah, Malaysia ka mid ah. Marka insha Allah waa guulaysanaynaa.
Insha Allah.
Anytime, anytime you don't inform the referee, just in out, in out, okay? When the ball out, I think you all on the line. 4 seconds. Ball, keeper hold the ball out 4 seconds. Okay, from the starting, you can score direct. Without touch, you can score direct, right? Understand? And then you can start any area angle. You can start back, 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 forward.
Ahey, waa kana kaamirmaankeena farta ka xiran.
Maanta dhan fursad musku helin.
Saas waaye.
Ani Soomaaliya wataan fahad.
Insha Allah.
Big fan waa idin wataa ceebeenina. Guula idin rajeynaa koobka inay noo soo qaadinayna.
Insha Allah. Yes, marka guys, I think 5 minutes bes aa ka dhiman inay ciyaarta toos loo bilaabo. Had waa la wada tashanaya, qof walba like group walbo like groupkiisa la tashanaya. Marka insha Allah Soomaaliya mar saddexaad iyo mar afraad waxaan rajeynayaa inay koobka qaado. Hambalyo, hambalyo, hambalyo Soomaaliya. Waan salaama. Marka guys, Soomaaliya hadda way fadhiyaan, fahant, xaggay waa ka waaya. Labadan midkii soo baxo kadib ee Soomaaliya midkaas u dhacay, fahant. Labadan midka soo baxo, I think hadda Yemeni waxaa waa Myanmar camal oo maleena. Marka labadan midkii soo baxo kadib Soomaaliya dadkaas u dhacay, fahant. Insha Allah Soomaaliya guur mar labaad mar saddexaad. Ina maanta dhan hambaliyo Soomaaliya maka daalay. Saas waay, hadda bilaabmay ciyaarta, waa salaadkeena insha Allah. Toos bilaabmatay ciyaarta labaad oo u dhexeyso Afghanistan iyo like Myanmar. Labadoodan kii badi waa arki doonaa insha Allah. Soomaaliya lahaad meesha soo galay, laakiin kulka markuu dhamaado ay ku xigtaa maleena. Yes, kuwaan waxay arki doontiin kadib, laakiin ciyaarteen ugu weyn like aad toos arki doontiin tii Soomaaliya baa insha Allah. Soomaaliya guul.
Ciyaarta waa sugayna maanta oo dhan. Hadda like Soomaaliya hadda dheelay, hadda isla arki doonaa insha Allah. Soomaaliya guul. Marka like hadda dadka dheelayaan 1-1 ay ku dhamaatay. Hadda tookada Soomaaliya waa insha Allah, iyagana natiijooyinkeeda waa arki doonaa, laakiin guula u rajeyn doonaa.
Thank God that the brothers on the rise now. Endless celebrations all in my house. Levitating now, I'm super duper fly now. London boy, but DC where I reside now. Put the time in while you always yelling time out. And for quit it, 'cause I know I'm coming with it. You were sitting, you were wishing I was handling my business. Thank God that the brothers on the rise now. Endless celebrations all in my house. Levitating now, I'm super duper fly now. London boy, but DC where I reside now. Put the time in while you always yelling time out. And for quit it, 'cause I know I'm coming with it. You were sitting, you were wishing I was handling my business.
Hey, kulankeena saas oo noogu soo idlaaday, fahanteen. Marka Soomaaliya 4-0 ku badisay. Ilaa hadda ciyaarta maysan dhammaanin, laakiin waxaan sugaynaa waddanka labaad Soomaaliya u dhici lahaa insha Allah. Anagu waa idin sheegnay 4-0 kabtooniga weyn tahay. Marka ilaa hadda waa sii socotaa ciyaarta, like waxa lagu kala bixinayan like ama waxa lagu kala baxaya points waay. Soomaaliya hadda afar dhibic ay wadataa maadaama afar gool ay dhalisay. Marka hey, daawasho wanaagsan. Ciyaarteena labaad almost way soo dhamaatay, 4-0, 4-0. Anaga 4-4 le ku socnaan. Hadda final ay dheelay, finalka like wuxuu ku dhamaatay arkayna. Anaga koobkan saa u bilaabin lahaa, hadda saa u sheegayna ilaa waan fahan. Yes, Soomaaliya guul. Hey, marka like guys, kaabka like isreereeb waa aad codkeeda maqlo waan ka raali gelin lahaa. Marka kaabka like aad iyo aad u badan yahay, like kooxihiisana wadamada aad iyo aad u badan yahay. Marka ana main points idin soo doon fahan maantana mahadsantihiin.
Guys, aad iyo aad uga xumaa, madaxa igu xanuun, fahant. Waana laga badiyey marka ciyaar 3-0 sii maraysa ba ani waa sii kansalan, fahant, because waqtigoo yar awgiis oo saddex gool lagu leeyahay haddana ma keeni kartan, fahant. Marka in mal anaga hadda Soomaalinaana like guuldarada xogo yar waana dhiba, laakiin inkastoo guuldarada la qaadan karin, laakiin dhib mal, ciyaartooydan way dadaaleen. Laakiin insha Allah next game waa badinaynaa insha Allah. Anaga mar walbo maxaa leeyahay Soomaaliya anaani mar walba guusha waa jeclaa, laakiin guusha qof la dhalato ma lahan oo haddaa isdhees adoo isdhees waa badinay. 2000 3000 horeysa afar afar shan shan oo ku badinay, laakiin final waana laga badiyay, laakiin dhib ma leh, it's okay. Soomaaliya guul, Soomaaliya noolaato. Marka asxaabta qaaliga, like muuqaalkeena intaasoo nagu eegi. I think wejigeena daala ka muuqdo, like dhib male, guuldarada waa qaadanaynaa insha Allah, kulanka xigaa badinaynaa. Marka dhammaantiin aad aad u mahadsantiin. Waxaan noo balan muuqaalkan insha Allah. Sidaas iyo nabadgelyo, bye bye.